Iyadoo in dhawaalaba wixii ka dambeeyey jabkii maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ka gaaray dagaalada dalka looga sifeynaya guud ahaan, islamarkaana lagu gaarsiiyey jabka xooggan oo lagala wareegay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhowr iyo toban sano ay ku amar taagleynayeen, uu jabkaas sababay in kooxdu ay iskhilaafaan horjoogayaashooda, dhowr garabna u kala qaybsamaan, isgo'doomiyaan, ayaa khilaafkii waxa uu hadda gaaray oo uu ku baahay horjoogayaasha ajaaniibta soo duulay ee ku sugan dalkeena ee khawaarijta Al-Shabaab ka barbar dagaalamayey. Warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in horjoogayaasha ajaaniibta kooxda Shabaab ay u kala qaybsameen laba garab. Horjoogihii hogaamin jiray ajaaniibta oo magaciisu uu ahaa Salmaan Muhaajir oo ka soo jeeda Kenya ayaa hadda gadooday oo isagu gaar ula baxay tiro maleeshiyada ajaaniiba iyo kuwa Soomaaliya oo fikir ahaan la dhacsan, dhammaantoodna khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan. Salmaan Muhaajir oo isagu loo saariyey guuldarada ah in ajaaniibtu ay ka gaabsadeen inay tagaan furmaha dagaalka oo ay ka barbar dagaalamaan maleeshiyaadka khawaarijta ay qaldeen ee Soomaalida ah, ayaa waxa uu taa beddelkeed lagu sameeyey in guud ahaanba wax alla wixii kooxda uu ka heli jiray laga hor istaagay, hadday tahay dhaqaalaha sida xoogga looga qaado ganacsatada Soomaaliyeed iyo haddii ay tahay inuu hogaamiyo ajaaniibta. Waxaa laga dhigay howlgabo, waa la go'doomiyey, iyadoo lagu go'doomiyey xagga iyo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ma dhaafi karo Salmaan Muhaajir oo dalkiisa Kenya dembiyo ka soo galay, islamarkaana dowladda Kenya ay si aada u doondoonayso degmada Jilib iyo deegaanada ku xeeran. Beddelkii waxaa horjoogayaasha ajaaniibta ee Al-Shabaab ka tirsan hadda loo dhiibay oo hogaaminaya Jacfar Suudaani oo Suudaan ka soo jeeda. Jubbooyinka ayaa waxa uu qarka u saaran yihiin in dagaal uu ku dhex maro labada garab ee ajaaniibta maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan, kuwaas oo ay kala hogaaminayaan Salmaan Muhaajir oo Kenyaan ah iyo Jacfar Suudaani oo Suudaan ka soo jeeda. Tirada ajaaniibta ah ee ku sugan dalka oo u badan Afrikaan ka soo kala jeeda dalalka Kenya iyo Tanzaniya ayaa Al-Shabaab waxa ay gaarayaan ilaa 300. Wararka qaar waxa ay tibaaxayaan in Salmaan Muhaajir uu bilaabay inuu ugaarsado ajaaniibta aadka uga agdhow Jacfar Assuudaani. Guud ahaanba maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab horjoogayaashooda waxaa bilihii lasoo dhaafay ay noqdeen kuwo si aada isu khilaafay, ayadoo dhinacba dhinac kale uu jabka guuldarada soo gaaray kooxda loo saadinayo. Tan waa wax cusub oo ku cusub in horjoogayaasha ajaaniibta Shabaab ka tirsan ay iskhilaafaan. Ajaaniibta Shabaab oo iyagu u badan Kenya, Tanzaniyan, waxaa kaloo weheliya oo dalka ku sugan ajaaniib kale oo walow ajaaniibtaas ay badankood ka barbar dagaalamaan maleeshiyada argagixisada ee Daacish. Tani waxa ay horseedaysaa ama ay soo dedejinaysaa jabka maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo hadda maalmahoodii burburka ku jira.